Muddo 10 sana markii ugu horreysay ayaa boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay si rasmiya isku soo hor fadhiisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha dowladda Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa markii uu gaaray magaalada Jidda ee cariga boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa halkaasi weyn lagu soo dhoweeyey Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan boqortooyada Sacuudiga. Waxaana intaa kadib ay si wanaagsan isku gacan qaadeen madaxweynaha dowladda Eritrea Isaias Afwerki. Kadib waxa ay qaateen kulan gaaban oo ay kaga wada hadleen sida xal loogu heli karo dagaalkii dhinaca xuduudda ee dhex maray dowladda Jabuuti iyo dowladda Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu ku weeliyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf safarkiisa ayaa dhinaca dowladda Eritrea waxaasna ku weeliya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Eritrea iyo xubno kale. Labada madaxweyne ee dowladaha Eritrea iyo Jabuuti iyo weliba xubno kale oo dhexdhexaadina oo ka socda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay maanta halkaasi uga soconaya kulamo gaargaar ah, iyagoo laga wada hadlayo sidii xal loogu heli lahaa murankii dhinaca xuduudda ahaa ee dagaalka sababay ee sanadii 2008-dii dhex maray dowladaha Eritrea iyo Jabuuti. Waxaana madaxda kala duwan ee ka kala socota labada dowladood ay maanta kulan ballaaran ku leeyihiin magaalada Jidda, iyagoo kulankaasina ay joogaan goobjoogayaal ka socda dowladda Sacuudiga. Waxaana inta badan lagaga hadlayaa kulankaasi khasaarihii kala duwanaa iyo weliba dhulkii dowladda Eritrea ay dowladda Jabuuti ka qabsatay, murankii dhinaca dhulka iyo arrimo kale. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay sheegtay in goobtaasi uu ku maqan yahay dhul dowladda Jabuuti ay leedahay, gaar ahaan deegaanka Dumeera. Waxaana sidoo kale goobtaasi ku maqan maxaabiis dowladda Jabuuti laga haysto. Dhinaca Eritrea ayaa iyagu laf ahaantooda soo jeediya arrimo ay ka mid tahay in maxaabiis Jabuuti looga haysto. Sanadii 2008-dii ayay ahayd markii labada dowladeed Eritrea iyo Jabuuti uu dagaal xoog leh ku dhex maray xuduudda labadaasi dal u dhexaysa, gaar ahaan deegaanka Dumeera. Waxaana dagaaladaasi oo khasaaro labada dhinacba ay ka soo gaareen ugu dambayntii dhexdhexaadisay dowladda Qatar, markii dambena halkaasi ciidamo soo kala dhex dhigtay, iyadoo arrimaha diblomaasiyadeed ee iminka soconayana ay ahaayeen kuwo bilowgeedii ay lahaayeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Waxaana iminka dowladda Sacuudi Carabiya ay dhammaystiraysaa wadahadaladii labada dhinac oo lagu wado in maanta ay halkaasi heshiiskaasi ku kala saxiixdaan.
Mikael Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.